Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida Hoodaale iyo hay-adda East African Development ayaa lagaga warramay xaaladda abaaraha dalkii ka jirta ee dad iyo dunyaba saamaysay iyo sidii ka urur ahaan ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta xaaladda adag ee dalkii ku habsatay. Aqoon-yahano, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haween ka mid ah mas-uuliyiinta guddida Hoodaale iyo hay-adda East African Development ee dalka Holland oo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa ka warramay muhiimadda iskaashiga iyo isku xidhka bulshada uu leeyahay. Sidoo kale waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen siyaabaha ay gacan uga kaysan karaan xaaladaha abaaraha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Walaalayaal, sidaad la socotaanba, abaarahani ma aha abaaro mar dhow bilaabmay, waa abaaro aad iyo aad waddankii u saameeyey, dad iyo xoolaba. Sidaas aawadeed waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga wixii uu tari karayo dadkiisa iyo dalkiisaba inuu caawa halkaa ugu deeqo.
Maanta xaalad aada iyo aada iyo aada u xun ayay ku jira. Xoolihii way dhammaadeen, xooli ma jiraan, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa socday imika. Miyaanay idinla ahayn inaynu gurmano caawo? Wixii intii la gurmaday waa la gurmaday. Holland xogaa waynu diray. Hooyo waa lama huraan iyo dhalinyaro halkan Amsterdam iska ururisay, xogaa baa la diray. Liwaardanna inan baa wax ka soo dirtay, iyadoo oo dirtay. Annaguna shalay aniga Cabdi Xuseen xogaa Arab laga soo ururiyey, xogaa Rotterdam laga ururiyey, waanu isku dara, waanu diray. Inkastoo si habaqa loo diro ay ka qurux badnayd inaynu midayno oo mar kaliya la wada diro, miisaankeena ay muxuu hadee wax noo dhigma aynu diro. Haddana waxaa kasii fiican imika wixii okay taasi dhacday. Caawa haddii Ilahay yidhaahdo, dhalinyar baa halkan idin qori doontaa, magacyada idin qori doontaa. Wixii bixiyey dee odhan maayo laba bixi, oo waxa weeye waynu is ognahay haynteen iyo waxay se waxay yihiin waynu ognahay. Ee waxa weeye muxuu ahaa, qofkii aan hore u bixinow, wixii haddaad caawa haysana bixi, haddaanad hayninna isqor. Wiigaa sabtaa sabtiisa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaynu doona war dhicisku inta birta loo soo sido ka bakteen. War wallaahi xaaladii ku jira waad yaabaysaa, dadkii waad ooyeysaa, inaguna raashinyaal dhaca laga horayna. Marka waxa weeye gurmad degdega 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 aynu haddii Ilaahay yidhaahdo dadkeennu u galo, aynu dadkeennu u gurmano ayaan leehay.
Waxaan horta aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee aad caawa shirkii usoo bisheen. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Sadaqadii laydin weydiiyeyna si fiican baa u ajiibteen oo dadkii abaarihii aad ugu gurteen.
Guraysa weeyaan si la isku xidhnaa bulshooyinta dadka xaggan degan ayaa ta koowaada. Kuwa kalena waxa weeyaan si barnaamijyo kabaya reer miyiga, hadday noqoto xagga caafimaad, xag waxbarasho iyo xagga dhaqaalahaaba. Taasna kaba mas-uul ahaanayo East African xagga noo jooga waa Hoodaale. 15-kii oday, 25-kii odayga lahaada shirkii Hoodaale guddoomiyaha looga dhigay ayaa ka mas-uula. Halkan xitaa in yar waxaan iga tusi doonaa abaaraha imka socdaa, lacaga la gudbiyey oo magaca East Africanku ay ugu gudbiyeen Hoodaale. Hoodaale marka la leeyahay, East Africanka dibadda u joogta, markaasaas isku matalaan.
Gabagabadii kulankaasi ayaa lagu ururiyey qaadhaamo lacageed oo loogu talagalay taakulaynta dadka abaaruhu ku habsadeen, waxaana qaadhaanadaasi gaadhsiin doona dadkii loogu talagalay hay-adda East African Development. Mustafa Cabdikariin Cali, TV-ga Qaranka Somaliland, Amsterdam.